بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Waxaa noo soo gebagaboobay kitaabkii qeybtiisa hore, kitaabu tahaara. Halkan waxaa nooga bilaabanayo kitaabu salaad. Waxaan kasoo hadalnay tahaaradii iyo axkaamtii ku tacalluqday oo dhan. Hadda waxaa bilaabanayo kitaabu salaad ayaa bilaabanayo. Salaada marka luqadeeda waxaa la yidhahdaa adducaa. Luqada waxaa la yidhahdaa adducaau bikhayrin. Qaala subxaanahu wa tacaala: wasalli calayhim, ay udcu lahum wastakfir lahum. U ducey, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Wasalli calayhim manaa u ducey, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Waa luqada carabiga. Amaa sharciga ama istilaaxa waa aqwaal iyo afcaal makhsuusa. Aqwaal iyo afcaal, qowl iyo ficil oo makhsuus ah oo uu ku bilaabanayo bitakbiir, Allahu akbar. Salaadda waxay ku bilaabanaysaa Allahu akbar, mukhtatimatun bitasliimi, waxayna ku gebagaboobaysaa salaamu calaykum. Oo macnaha salaadda marka waa aqwaal iyo afcaal oo makhsuus ah oo gaar ah. Salaadda marka waxaa la faral yeelay leylat lmicraaj, nabiga habeenkii la dheelmiyey. Markeed uga hore salaadda macnaha laba ragca ayaa macnaha la waajibiyey, marka laga reebo salaada maqribka iyo cishaha, salaada subax. Kadib salaada safarka ayaa macnaha dee labadii lagu reebay. Salaadaha xadarkana, salaadaha rubaaciyada ah afara laga dhigay, casarka iyo cishaha iyo duhurka afar afar. Ama salaada maqribka saddexdeedii, salaada subaxna labo. Limaada? Salaada subax macnaha waa tuulu lqiraa'a, qiraa'adeeda aada u dheer. Salaadaha marka salaadu marka macnaha loo fiiriyo cibaadaadka kale ama waajibaadka kale, miise ayay dheer tahay. Maxaa ka mid ah? Ayada waxaa lagu soo faral yeelay assamaa. Macnaha cibaadaadka kale waxaa laga yaab macnaha waxa lagu faral yeelay fi lardi. Salaadan marka Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa waajibiyey, cibaadaadka kalena biwaasitati almalak, malag ayaa macnaha loo soo dhiibay. Salaada miisadeeda waxaa ka mid ah in ay markeedii hore 50 laga dhigay, kadibna takfiif uu macnaha uu galay. Qisadana macnaha de waa nebiga markii 50 lagu waajibiyey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu soo maray. Maxaa lagugu soo waajibiyey 50 salaadood? Ummadaada ma awoodee, laabo. Si macnaha de bayna Muusa waa macnaha u lalaabanaya. Marka dambe shan ayaa laga dhigay. Marka waa shan oo laakiin min xaythu alajr 50 ah. Waxaa ka mid ah marka miisadeeda arkaanta markii loo fiiriyo waa ruknu thani, waa rukniga labaad, waa ruknu thani, waa rukniga labaad. Shahaadateynka macnaha ayaa ka horreeya bes. Waa ruknu thani min arkaan alislaam. Salaadu marka waxay leedahay gaaya fi alcubuudiya waltadallul. Macnaha qofka markuu salaada tukanayo wejigu dhulka dhigaya, waa addoonnimo iyo macnaha taqarub, macnaha tadallul iyo khuduuc meesha ugu dambaysay waay wejiga inuu dhulka dhigo. Salaada marka qof kasta oo mukalaf ah ayay waajib ku tahay. Sharaa'icda kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oon awoodi karin inay macnaha dee aan lagu waajibin. Salaaddu macnaha fi lkitaabi wasunna wa ijmaaci lmuslimiin ayay ku sugan tahay, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, ijmaacu lmuslimiin. Idan marka salaadan qof kasta oo salaada macnaha ka tago waxaa la yidhahdaa oo isagoo diidan uu gaaloobaya. Salaad ba laiguma la hadduu dhaho, salaadiiba uu diido, Maxaa dhacay? Liguma laha, wuu gaaloobaya. Qofka macnaha tahaawun u sameeyana fiihi khilaaf, macnaha culamada way isku haystaan. Ayib, lidalika asheikh lislaam wuxuu leeyahay ina kathiira min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah, laa yakunuuna muxaafidiina, macnaha ma xifdiyaan salaada, walaa hum taarikiiha biljumla, mana ka tagaan, marmaray tukadaan, marmarna way iska dhaafaan. Idan kuwaasi waxaa ku sugan buu yidhi iimaanun wa nifaaqun, iimaan iyo nifaaqa ku sugan buu yidhi. Salaada ka tegitaankeedii waa nifaaq, markay salaada la yimaadaana waa nooc iimaanka ka mid a. Idan marka dhexdu kuwaas waxaa ku kulmay iimaan iyo nifaaqa ku kulmay wy. Salaadaha marka waa akbaru macnaha arkaan lislaam. Salaada shanta salaadood waa akbaru arkaan alislaam bacda shahaadatayn wa afdalu acmaal bacdahuma, acmaalna ayagaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay dee tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo qiraa'aadka intaas ayaa ku kulantay. Idan salaaddu marka insaanku mathalan hadduusan Ilaahay ku xirmin oosan cibaadaysan oo salaad tukan, waxaa macnaha de ka muuqanayso ikti'aam iyo culeys iyo dhibaato iyo rafaad ayaa ka muuqanayo. Haddii uu salaada macnaha tukado, salaada daa'imo, salaada macnaha hagaajiyana, wuxuu dareemayaa tumaniino qalbigiisa. Markii dhibaato iyo culeys ay ku timaado, salaadda markuu tukado qalbigiisa waa degaya. Salaadda maxaa yeelay salaadda ayaa macnaha u ah way garab taagan tahay, way u kaalmaynaysaa. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy wastaciinuu bisabri wasalaati, salaadda iyo sabirka kaalmaysta. Wakadalika zaajiratun can ilmunkaraati, waxay ka hor istaagaysaa munkaraadka iyo xumaanta. Maxaa yeelay Allah wuxuu ley ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada saxda ah waxay kaa hor istaagaysaa xumaanta. Qofkan markuu khalad uu ka dhaco, salaadiisa hadday sax tahay, xumaantaas ma kusii soconayo, wuu ka baxaya. Salaadu macnaha waxay sababaysaa in dembigaada la asturo oo Ilaahay ku cafiyo. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu ley ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, xasanaadka waxay tagsiinayaan oo ay tirtirayaan sayi'aadka. Salaadda marka waa meesha ugu sarrayso cibaadaadka oo Ilaahay loogu dhowaado, bal wa guratu aacaati. Ayib, kitaab salaad wuxuu ku bilaabay marka baab lmawaaqiit, mawaaqiidda ayuu ku bilaabay. Marka wuxuu yidhi baabu lmawaaqiit. Mawaaqiit jamcu miiqaad macnaha waaye, jamcu waqtin waaye. Mawaaqiit waqtiyada salaada, waqtiyada salaada. Wa can Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi waqtu duhri, duhurka waktigiisa, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho wa kaana dilu rajuli, qofka hooskiisa, arajuli markuu lagu ley waa qofka macnaha, kaana rajulan aw nisaa'an. Wa kaana dilu rajuli ka duulihi, qofka iyo hooskiisana ay isla ekaadaan. Marka macnaha dee waxaa laga jaraya hooskaasi, dilu zawaalna waa laga jaraya. Marka idan marka wax yar ayaa lagu daraya, marka wax yar, maxaa yeelay dilu zawaalkiyaa laga jaray. Dilu zawaal waxaa la yidhahda hoos qoraxda markay kor ka istaagto, hooskana wuxuu gelayaa labadaad lugood laba dhexdooda. Hooskaas markii laga jaro, hooska marka uu macnaha uu qofka la ekaado, wax yar lagu daro, wax yar lagu daro, sintiyaal lagu daro masalan. Maa lam yaxdur waqtu lcasri, intuusan imaanin waktiga casarka. Maxaa yeelay duhurku wuxuu leeyahay waqtiga waqt lfadiila iyo waqt likhtiyaar iyo waqt lkaraahiya. Waktiga ugu horeeyo zawaalka waa waktiga ugu horeeyo, macnaha salaada waktigeeda in la tukado dee xadiiskii waatuuna amray nabiga sala allahu alay wasalam. Waktiga ugu dambeeyo na waa waqt likhtiyaar, intaas udhexayso ayuu duhur ku jiraa. Marka duhur markuu dhammaadaba casar waktigiisa ugu horreeya imaanayo. Duhur markuu saas u baxo, waktigii casar ayaa soo gelaya. Marka way isku xiran yihiin. Marka duhuraa baxay, casaraa soo galay, waktiga labada wakti saasay isu saaran yihiin. Maa lam yaxdur waqt lcasri, intuusan imaanin waktiga casarka. Wa waqt lcasri, casrka waktigiisa, maa lam tasfara ashamsu, qoraxda intaysan boor noqon ama jaallo noqon. Ayadana waktiga duhurka markuu dhammaado ayuu ka bilaabanaya casarka, ilaa wuxuu tegayaa qoraxda markii ay jaallo noqoto, waa markii ay dhici rabto. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribiga waktigiisana, maa lam yagib ishafaqu, guduudka intuusan tirtirmin. Dee guduudka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuusan tirtirminba sida la tilmaamo, laakiin annaga macnaha guduudka markuu tirtirmo cishaha hore ka soo gelaaba, waana muddo saacad ama saacad wax yar dhiman ama ugu badnaan saacad ayaa udhexayso. Wa waqtu salaati alcishaa'i, cishaha waktigiisana, ilaa nisfi alleyli alawsat, habeenka niskiisa ee dhexe waaye. Wa waqtu salaati subxi min طuluuci alfajri, laga bilaabo markuu dhasho fajrka, maa lam tatluc ishamsu, qoraxda intaysan soo bixin. Intaas waa. Rawaahu Muslim, xadiiska marka Muslim ayaa wariyay. Walahu min xadiisi Burayda fi lcasri, wuxuu yidhi casarka, washamsu, qoraxda oo baydaaun ay caddahay, naqiyatun oy saafi tahay. Wa min xadiisi Abi Muusana, washamsu, qoraxda oo murtaficatun, macnaha sarrayso, waa waktiga ugu dambeeyo. Xadiiskan marka Cabdullahi bnu Camrin wuxuu noo tilmaamay shantii salaadood waktiyadeeda. Salaada duhur waktigeeda waxay ka bilaabanaysaa zawaalka. Zawaal waxaa la yidhahdaa qoraxda markii ay bartamaha timaado oo ay u iilato dhanka qorax dhac, ay wax yar bartamihi ka iilato oo ay u dhaqaaqdo dhanka macnaha qorax dhac u dhaqaaqdo ayaa la yidhahdaa zawaal. Waa waktiga ugu horeeyo. Waktiga ugu dambeeyana idaa kaana arajulu ka tuulihi, qofka marka hooskiisa uu la ekaado, ayadoo laga jaray hooskii zawaalka. Maa lam yaxdur waqtu lcasri, waktiga casarkana uusan imaanin. Intaas waa waktiga duhurka, intaas waa waktiga casarkana waa maa lam tasfara ashamsu, qoraxda intaysan jaallo noqon, qoraxda intaysan jaallo noqon. Wasufratu lownu damu lxumra, waa noocaas waa. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqriba waktigeedana, wa waqtu salaati almaqribi min طuluuci alfajri, fajrka soo. Fajarka marka laba fajaraa jirto. Mid waxaa la yidhaha fajru lkaadib, waa kan hore, iftiinkiisa isaga koru u baxaa. Waxay labada fajar waxay ku kala duwayen, midna labada jaha ayuu u kala faafaa iyo korba, midna macnaha kor bes u baxaa. Qofka aan fahamsanayn wuu ku khaldami karaa, waagiyaa dhashay macnaha waagiyaa baryo leeyahay salaad. Marka haddii macnaha waxaad ku kala fahmaysaa, midna iftiinkiisa kor u aadaa, midna iftiinkiisa labada jiha ayuu u faafaa. Kan labada jiha u faafa ayaa macnaha kan fajrka asaadiq la yidhahda, kan kalena waxaa la yidhahda fajru lkaadib. Marka labada fajr kan dambe ayaa loo jeedaa. Marka ma ilaa intay gaaraysaa maa lam tatluc ishamsu, qoraxda intaysan soo bixin, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Fajrka labaad markuu dhasho ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, salaaddii subax waktigeeda waa joogaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa wariy. Min xadiisi Burayda fi lcasri, casrka wuxuu ka yihi washamsu baydaa naqiya, qoraxdii oo iftiinkeeda uu Cad yahay oo wax macnaha calaamaad iyo midna gelin oy nadiif tahay. Wa min xadiisi Abi Muusa: waashamsu murtaficatun, qoraxda oy kor jirto. Xadiiska marka awqaadda uu xadiiskan sheegay ayaa ah shanta salaadood waktiyadeeda. Marka awqaaddaas awqaad aan ahayn kama macnaha salaada kaama gudayso haddii aad tukatid. Oo mathalan duhurkii ayaa waxaad tukatay zawaalka ka hore, adoo ugu talagalay duhur, maya, salaadaas duhur ma aha, duhur ma gaarinba, waa inuu waktigiisa gaaraa. Ayib, salaada casr, kulligood salaadaha marka waktigooda in laga hormariyaa la diidan yahay. Idan salaadaha marka awqaadaas ayay shanta salaadood awqaadaas ayay leeyihiin. Wa can Abi Barzata Alaslamiyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu aha sala allahu alay slam, yusali alcasra, casr mid tukado, huma yarjicu axaduna, axadkeen ayaa soo laabanay, ilaa raxlihi, meeshuu macnaha deganaa, oo fii aqsa almadiinati, Madiine meesha ugu fog ah wuxuu tegaya, washamsu xayatun, qoraxdii oo nool, qoraxdii oo nool oo macnaha baydaaa ah, naqiya ah. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yastaxibu mid jecel an yu'akhira, inuu macnaha akhiro oo dib u dhigo, min alcishaai, cishaha. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yakrahu mid dhibsado ama naco annawma, hurdada oo qablaha, qabla alcishaai, waalxadiitha, iyo sheekada, bacdaha, bacda alcishaai. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yantafilu mid ka soo godooma min salaati alghadaati, salaada subax, xiina yacrifu arajulu, qofka markuu garto, jaliisahu, qofka la fadhiyo, qofkuu yahay hebel. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ahaa salaada subax mid akhriyo, bisittiina ilaa 100, 60 aayadood ama 100 aayadood. Muttafaqu calayhi. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Wa cindahumaa min xadiisi Jaabirin: waalcishaau axyaana, cishaha marmar, yuqadimuhaa, wuu hormarin jiray, wa axyaana yu'akhiruhaa, marmarna dibu u dhigi jiray. Bimacnaa waalcishaau axyaana wa axyaana, axyaana yuqadimuha wa axyaana yu'akhiruha. Ida maxay tahay marka? Idaa ra'aahum, haddii uu arko, ijtamacuu, inay marka soo kulmeen oo yimaadeen, cajala, horay u dedejinayo. Wa ida de waktigii yaa la sheegaya, macnaha waktiga markuu yimaado. Wa idaa ra'aahum abطa'uu, hadday soo yara daahaan saxaabadana, akhara, xogoo dib u dhiga, iyagu sugaaya. Wasubxu, salaada subax, kaana nebiyu wuxuu ahaa yusaliihaa mid ku tukado bikhalasin, mugdiga. Walimuslimin min xadiisi Abi Muusa: faaqaama alfajra xiina inshaqa alfajru, nabiga salaadii ayuu galay markuu waagii u baryey, wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacdan, ayagoon dadkii isgaran garan karin mugdiga dartiisa. Xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa haddii waktigii nebiga sala allahu alay wasalam layrarkan iyo ma jirin iftiinka, waxaa laga yaabaa inuu ahaado dab iyo wax la mid ah, faynuus hata inaysan jirin mumkin. Marka de markay saas tahay, salaada subax waxaa laga baxayaa marka qofka markuu qofka la uu ag fadhiyo ama ag taagan yahay ou dhihi karo hebel waa hebel qofkan. Lidalika kana rasul yusali casra uma yarjicu axaduna, salaada casr markii la tukado, axadkeen uu aado deegaankiisii iyo meeshuu deganaa, deegaankii iyo meeshuu deganaa ayuu uu tegayaa, oo fii aqsa almadiinati waashamsu xaya, qoraxdii oo nool ayuu tegaya, qoraxdii oo nool marka casrka waktiga la tukanayo. Wa kaana yastaxibu, nabigu wuxuu ahaa mid jecel, an yu'akhira min alcishaai, cishaha in uu macnaha uu dib u dhigo, cishaha in uu dib u dhigo. Wa kaana yakrahu الnawm qablaha walxadiiثu bacdaha. Xalaqadeennii 21aad intaas ayay ku egtahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Dhamaati.